Taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Habeen dhawad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaala aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland? Wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga oo cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya. Kulmiye kabahaba ula bixi maayo, laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xisbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland danu ah?
Mamay jirto.
Ka madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kasoo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaana aan ilaa haatan lahayn meel uu ku cadeeyay mowqifkiisa ku aadan heshiiskii isfahan ee horraantii sanadkan ay soo kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wuxuuna intaasi ku daray in xildhibaano iyo xubno kasoo baxay xisbiga Wadani oo madal soo dhowaan ay ugu qabteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ay soo bandhigeen waxyaabo ay xisbigaasi uga soo baxeen. Wuxuuna sii raaciyey in mowqifka ka taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbiga Wadani ka taagan yahay heshiiskii isfahan ee horraantii sanadkan ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadalkani ka sheegay madal maanta lagu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo kusoo biiray xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye.
Xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaye waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Haddeerta wati halkan laga sheegayey, habeen dhawad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaala aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland? Wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga oo cida ahaydeen, waxba nooma oggola.
Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya. Kulmiye kabahaba ula bixi maayo, laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horeeyaa ciidanka qaranka Somaliland inuu waxa muqadaska ee qudha ee jira ee Somaliland leedahay uu ahaa uu yahay. Faysal waxaan iskula oggolahay heshiiskaa hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Wuu aaminsan yahay, wuu ka hadlay, si cad buu u sheegay. Weliba annaku nagu canaananaya, madaxweynuhu ku canaanaya, maxaad qabanaysaa annagana nakaxee arrinta soo dhammeeya, waa kaa waa kaa. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xusbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland danu ah?
Mamay jirto.
Ka madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.